Cid beesha ku masisha shirka Garxajis ee dhici doona oonu dirsanay ma jirto. Waxaanan leeyahay ragga isbidaya in la soo dirsaday beesha inay dib ugu soo noqdaan. Annagu cidna maanu dirsan, cidna umaanu diran hawshaa, waayo go'aanka annaga iska leh iyo guddoonkiisaba. Waxaan leeyahay shirkaasi wuxuu dhici doonaa Ciidagale 25-ka bisha iyo Ballimataan. Shirkaasaa go'aamada shirka dambe Garxajis ee la sheegaya laga sheegi doonaa iyo meesha lagu qabanayo. Ragga usii faanimaysanaya in gacan libaax lagu dhigo, annagu ma ogin meeshay ka keeneen, laakiin war dambaanu taa ka bixin doona. Maanta waxaa inoo guddoona shirkaa bisha 25-keeda Ballimataan ka qabsoomi doono iyo tirada aynu ku ballannay oo ah ardaa waliba haa inuu keeno 50. Qabanqaabaduna waata guddida qabanqaabadu ardaa iyo nin. Dee ninka ugu fiican unba laga doonaya ardaa walba oo wax qaban karo, karti leh. Maaha hebel iga gee muuq dheeriye, mud muuq yar oo gaaban oo karti leh ayaa dee laga rabaa ardaaga, nin karti leh inuu keeno. Waxa weeye ummadda dad baa u shaqaysa, dad baa u shaqeeya. War dadkii beeshan u shaqayn jiray xagga dambaynu iska marinay, laakiin maanta waxaa laga rabaa xagga hore in la soo mariyo oon la odhan hebel waa sidan. Hadduu lacag haystay isagaa lacagtiisa laga qaadi. Haddii ay deeya culaysisay, kaa da-du ay culaysisay, waynu iska dayin oo mid soo firfircoono muuqda ayaa laydinka rabaa. Rageeraraytu ma leh. Sidaas iyo ballan wanaagsan iyo nabadgelyo. Shirka wayna xidhan.
Meel ka sarrayso oo la salaax ma jiro. Nimankii reerka u talin jira waa nimankaan idiin sheegay ilaa hashii la isku sidkanayd bay qaleen. Waa ogtiinoo Salaaxlayna duufaan baa ka dhacday. Ilaahay baynu marka ugu horreeyna baryanaa inuu inoo sahlo oo aanu saaka dad iyo dunyaba Ilaahay naga cawilo. Waa wax dhacayo, waa qadarka Ilaahay. Waxyaabaha markuu dadku isku yimaado ee wax la wada cuno ee la wada arrinsado, waxyaabaha Ilaahay ku qaada dhibaatooyinkana waa ka mid. Waxaanu leenahay shirkii sidaa la sheegay weeye, 25-ka iyo Balimataan degmada cusub weeye. Madax meel ka sarrayso la salaaxa ma jiro, halkaasaa la isla gartay. Reerahana waxa weeye qolo waliba way isku noqonaysaa. 50-kaa nin baa ka casuman sidaa suldaanku yidhi. Howlahana waxaa samaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo guddida qabanqaabada. Qolo waliba way isku noqonaysaa oo qabanqaabadii iyo arrinkeedii iyo ardaanimadeediina way iskula noqonaysaa. Muddadanu haysanaana waa waxa waxyar. Daankana waxaa laga doonaya ayaa ciddii hawshaa waday inay qabanqaabadii diyaar garayso, hadday gaadiid tahay, haddii ciddii loo diri lahaa degmada ay tahay, hadday gogashii iyo hagaajinteeda tahay, iyo hadday howlihii oo dhan. Annagana waxaas waynu ka wada qabanaynaa. Qolo walbana waxa ardaagaa ninkaa ay keenaan hawsha isaga ayaa dee nimankaasaa hormuud ka noqonayo, annagana nala ogaanaya hawshana wadaya. Waxaan leenahay dalka dee mas-uuliyad bay naga saaran nabadgelyadiisa, waddanka in nabadgelyadiisa la ilaaliyo. Dagaalaa jira oo ciidamadeennii iyo xuduudadeennii ku socda. Waxaanu idin faraynaa odayaashii iyo cuqaashii iyo madaxii baa tii sheekada joojiya, jooji hadalka hore jir baad fadhidaa. Waxa weeye inaa wax ku tartaan dalkiina iyo dadkiina. Idinkaa laydinku yimi, dowladduba idinka marti idintay.
Ha isla cawlaynan Ciidagale, nin waliba halkan wuu ugu yimid. Idinka idiin dalkiiyo dowladduba bartay idin yihiin, waa ina mas-uuliyad is saartaan oo caasimadii baa degan tihiin, ma degenidin Hayrtuule. Waxaan hadalkaygii kusoo gaabinaya, nabadgelyada Allah inoo adkeeya, Ilaahay masaa'ibka ha inaga duwo, dalkeenna iyo dowladdeenna iyo diinteennaba Allah inoo islaaxiyo. Marka halkaa ka kacdaa waxaa inoo ballana shaqa ina ku dhaqaaqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka
Guud ahaan waxaan u salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Ilaahay baa mahadle, Ilaahayna kulmiyeynana waafajiyey danteenna inaynu ka wada hadlaa mahadle, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan jeclahay hadalka nuxurkiisii waa laga hadlay inaan soo gaabiyo. Saddex qodob baan ka hadlayo, saddexdu waxay yihiin: marka hore go'aankan beeshan waxay go'aansatay. Horta marka hore shirkan waa shir nabadeed weeye, waa shir dalka u nabada oo dowladda u nabada oo dadka u nabada weeye. Waa shir aan cidna lagu xagxaganayn, cidna aan lagu xumaynayn, cidna aan lagu dhibaataynayn weeye shirkanu. Waa shir nabadahoo dalkao dhan u nabada, lagu horseedaayo in meeshii dhibaata ka jirtana loo gurmado, dalka dhexdiisana wanaag laga sameeyo, dadkuna iswada ilaashado, dowladdana la ilaashado. Shirkan gudhigiisu caynkaa weeyaan. Ilaahay haynagu anfaco, haynoo hirgeliyo. Intaa waxa weheliyoon anigu ka hadli doonaa shirkan waxa go'aankiisu yahay in shirkanu noqdo oo la go'aansaday oo looga jeedo in wax lagu wanaajo, dalkana lagu wanaajo, dowladda lagu wanaajo, dadka lagu wanaajo, in laga dhigo Balli Mataan oo shirka lagu qabto Balli Mataan ayaa la go'aansaday. Waxaa la go'aansaday in loogu qabto wax lagu wanaajinayo shirku isagu caynkaa weeye. Waxaan intaa ku darayaa, waxaanu beelaha Somaliland dhammaantood aanu leenay, cidda dhibaato meeshii ay ka jirtaba ha loo gurmado, wax laga qabto. Meelaha aynu ognahay ee iminka dhowrka goor arrintoodu soo noqotay, dee lama arki jirin meel dhibaata ka dhacday oo dalka dhexdeediiah oo dowladda dhexdeediiah oo afar goor ama saddex goor laysku dhaariyo oo laysku soo noqnoqdo, lama arki jirin. Arrintaasu way tabaalay leedahay. Dowladda waxaanu leenahay la tabaala dira arrintaa. Waxaanu leenahay, war dadkaa isku midkaa ee isku deegaankaa ee isku raaskaa ee isdhalka ah arrintoodu waxaas ay soo noqnoqonaysaa. Waxaanu leenahay hala tabaala dira baanu leenahay, ha loona gurmado, xil ha la yska saaro si aan wax dambe uga dhicin, xilkeeda ha la qaata baan leenahay. Taas waa mid. Waxaa kaloon ku darayaa intaa degmadan Salaxley waxaa la ogyahay in duufaan ku dhacay, in dhibaata ku dhacday, in daaraheedii dad ku dhintay, in daaraheedii ay dumeen, dhibaato adag baa ku dhacday. Dee waxaan leeyahay sidaa dalka kaleba meesha dhibaatadu ku dhacday loogu gurmanayey, dowladduna ha ugu gurmato, dadkuna ha ugu gurmato, ganacsatuna ha ugu gurmataan leeyahay. Ha la iska xil saaro, ha la taga baan leedo, ha la soo eego dhibaataday qabto, wax ha loola tago, wax waxtara oo sidaa meelaha dufaanku ku dhaceen loogu gurmanayo wax loogu taro, ha loogu tara baan leeyahay. Taasna anigu intaasaan intaana aan kaga tegayaa. Hadalkayga waxaan ku soo xidhayaa, innagu inteennan horta wada fadhidaa, dee dadkii isxamaraya baynu aan isa saamaxna horta, saamaxna dhammaanteen, saamax baynu ayaanu kalanay. Nin maqan iyo nin joogaba waa saamaxnay, waan isa saamaxaynaa. Saamaxa wax lagu noqdaa. Waxa kalooynu isku ognay maqaalufka reerka inaynu ku midowno, inaynu danta reerka ku midowno, ta dowladda ku midowno, ta dadka jaarkaa ku midowno. Soo sidaa iskuma ogin? Anugu hadalkay intaasaan kusoo gabeeyey. Wasalaamu calaykum.
Cuqaasha, aqoon-yahanka, odayaasha beesha, sulaadiinta, waxaan lagu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, halkan maanta waxaa la isugu yimi, bishu waxa weeyaan 17, waa bishii lixaad. Maanta halkan shirka la isugu yimi waa shir daneed oo beesha ah, waa shir dhaqan oo beesha ah oo ka wada hadlaysa danaheeda, mid dhaqaale, mid deegaan Mid siyaasadeed, mid daneed, mid walba ka wada hadlaysa. Maaha shir cidnaba ku shaqo leh ama maanta cid u jeeda, hadday dowlad tahay iyo hadday beelaha Somaliland tahay, mid cidna ku xumaynaya cidna u jeeda maaha, waa mid daneed. Waa og tihiin waxaa la soo galay doorashooyin aada iyo aad bay xasaasi u haayeen, ninba meel buu maray, reerku weli intuu isaga yimi muu isturxaan saarin oo dan maxaa inoo a iskamuu odhanin. Maantaanu garannay inaanu ka wada hadallo. Maaha reerku sidii tusbax afka laga furay inuu bari iyo galbeed ninba halkuu doono uu maro. Beesha rabitaankeeda iyo danteeda iyo midnimadeeda, hadday dhaqan tahay iyo hadday odayaal tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay iyo hadday siyaasi tahayba, inay midaysanaa tahay ay tala yeelataa baa loo baahanya. Waxaanu isugu nimi maanta oo haddaanu dhaqankii nahay aanu dub isugu noqonnay, reerku inaanu sidan ku dhaqnaanayn, aanay dani ugu jirin, aanay magac ugu jirin, inaanu maanta reerkii shir u qalqaalinno, aanu taladii Ciidagala lahaan jiray dub u baadi doonno, sidaanu beelaha xaq waxay noogu leeyihinna uga wada hadli lahayn, dowladda waxay xaq noogu leedahay annaguna xaq ugu lahayn ba aan uga wada hadli lahayn, annagu waxaanu xaq iskugu leenahayna meel iskugu dhigi lahayn. Horta shirkan maanta taanu qabanay waa taa. Nin maqli doona, nin arki doona, nin joogaba taan u qabsanay waa taa. Waxaanu u sheegaynaa beesha maanta Ciidagale, waxaan u sheegaynaa mid maqan iyo mid joogaba inuu shirkaasi shir dhaqan yahay oo shir turxaan la yahay oo shir maanta wanaag iyo walaalnimo aanu ku baadi doonayno uu yahay, oo aanu doonayno dadku inuu ku midoobo oo midnimaduu lahaan jiray iyo magacuu lahaan jiray uu dub ugu noqdo. Oo haddaanu dhaqan nahay, haddaanu cuqaala yihiin iyo haddaanu suldaanna nahayba, aanu isku xidhnaano oonu isogaano oo ninba ikhtiyaarkiisa meel ugu fooftegi karin, meel aanu halku doono ugu fooftegi karin. Nin magaca reerka sitaa oo maanta cumaamad sitaa inaanu asagu ku qaraab tegin baanu maanta baadi doonayna haddii Ilaahay nafta noo daayo. In Ilaahay nala qabtana waanu doonayna. Waxaanu go'aaminay in shirkaasi lagu qabto Ballimataan, in uu dhici doono bisha 25-keeda aynu ku jirno. Taasaanu go'aaminay, taasaanu sheegaynaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Waxaan maqlayay shir baa socda, shir Garxajis. Garxajis magaca waa la wada leeyihi, maaha cid gaari ma laha, waxaa wadale Garxajis oo dhan. Ciidagalo oo aan shirin oo aan shir isla meel gaadhin, annagu waxaanu kaga qayb gallo iyo cidaanu u dirannay iyo cid nagaga wakelin midna ma jirto, ilaa kaayagaa aanu ka soo saarray go'aan. Taasaanu idiin sheegaynaa. Mid kalena way jirtaayoo dagaal sokeeye iyo mid shisheeyaba dalka wuu haystaa. Ka sokeeye ka shisheeye hay dambeeye, in ka shishe sokeeye Ceelafweyn ka dhacay nabadgelyadiisa la baadi doonaa baa loo baahan yahay. Kaa marka la soo gabagabeeyeen maanta nabadgelyadiisa meel lasoo dhigo kadab markaa mooyaane shir Garxajis si ugu qabsoomi jiro aanu ma garanayo. Reer colaade Garxajis bar baa colaade haysataa, bari iyo galbeed baa la sheegaya, Garxajiska bari iyo Garxajiska galbeed. Sidee bay u dhacdaa iyadoo colaadi jirto oo nabad la baadin doonin shir Garxajis leey? Soo loo arki maayo in shirka colaadi ku jirto loo tashanayo beelaha Garxajis badha ay coloobeen? Ceeb baa ku jirta. Shir turxaan labaa loo baahan yahay haddii la qabanayo, oon turxaan lahayn oo maanta cidna aanay ka cabanin oo cidna in loo jeeda aanay u qaadanin. Shirka Garxajis markan ka hadlana taasaa ilmaadeer hel wanaagsane aynu Ceelafweyn nabadgelyadiisii baadi doono.